Maasha Allah, waa wadnaa shaqada. Tiradaa noola qabtay maantay ku ag tahay. Maanta inkastoo ku ag tahay, laakiin weli waa shaqaynoonaa ilaa caawa. Inaan shaqaynan diyaara u nahay. Inta baaqi dhimanaha noo imaato waa u dhammaystirayna. Habeen iyo maalin inaan shaqaynan diyaara u nahay.
Maanta oo ah 24-ka bisha Mey waxaa ku eg midabaynta mootobajaajta, sida uu maamulka gobolka Banaadir sheegay 9 maalin ka hor. Inta badan gaadiidka bajaajta ee magaalada ayaa la buufiyey ama la midabeeyey, inkastoo ay jiraan tiro yar oo bajaajta ka mid ah oo aan weli la buufin.
Intii maqanne waa u cudur daaraynaahe, ha soo dhowaadaan oo ha ka faa'iidaystaan mataqaanaa xayeed intuusan dhaqan gelin xeerka.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda bajaajta ayaa maamulka gobolka Banaadir ka codsaday dhaqangelinta amarkii dhowaan ka soo baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah darwaliinta bajaajleyda oo ku shaqeysa magaalada Muqdisho, niyahow, waxaa imaaday inaan nala amro inaan mootooyinkii aan buufino, A E B laga kala dhigo. Ayaantaan dhan way socotay. Maanta oo ah maalintii ugu dambeysay, 24-kii bisha ah, amarkiina waa qaadanay annaga. Waxaan sugayna waxa waaye inay shaqadii dowladda ay amarkii ee nafartay inay noo hirgasho, sababtoo ah annagoo hadde amarkii qaadanay oo waxayni oo la buufiyey mootooyinka badana hadda way buufsan yihiin. Haddee shaqadii hadda aynoo sii hirgeli weyso oo hadda beri cabsida badan haddana hayso, beri 25-ka beri inay shaqada bilaabanayso aa cabsidaasaan haysaa. Maanta anigii aa i keentay. Ayaantaan dhan mootadan ku maqnaay waa keenay. Hadda anigoo laba mooto gaday, hal mooto la ebel ku shaqaysan jiray, laba mooto ku khasbanaaday. Beri haddee shaqadii ay soco weyso oo ha socoto ay noqoto, waxay noqonaya marka haddii wixii ka dambeeya inaan shaqadii amarka loo soo baxa inaan qaadi waayo, macnaha oo ka niijabay noqonaya. Laakiin haddee socoto amarkaani oo sida loo dhahay ay nuu noqoto, waa ku farxayna hadduu Ilaahay idmo. Amarkay dowladda ay soo saartana oo hoggaansamayna hadduu Ilaahay.
Maanta waxaan joognaa meesha oo mootooyinka lagu buufiyo. Maanta waa maalinta u dambeysay oo Arbaca ay tahay, taariikhdana 23, 24 beeganta haddaan u malaynayo. Waxaan u dambeeyey maanta u dambeyso. Sheekadan waxay bilaabanaya beriya bilaabanaya hadduu Ilaah karaal noqdo eeyan bilaaweyso maalinta Jimcaha biyaha iskale. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inuu khashkhashaad iyo foodo ay dhicin. Ninba maalintuu leeyahay oo si xaq u qaato. Micnaha foodo iyo waxaan ka cabsanaynaa iyo khashkhashaad inaan galno. Waxaan kale oo baaqaynaana canshuurta, canshuurkan ku dhib qabnaa, canshuurtana inaan micnaha arrinteedna nala soo xaliyo. Arrintaas aan ka codsan lahayn dowladda.
Maxaa ula jeedaa canshuurta? Ma in la dhimaa doonaysaa?
Haa, ina la dhimaa doonaynaa. $15 maalin, 15 beri anigoo shaqaynayn, $15 aqligal ma aan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ugu dambeysay in mataqaanaa xayeed annagaa buufsannay. Waa hadda maalinka ugu dambeysay taariikhda waaye. Waxaan ka sugaynaa maamul gobolka Banaadir dhaqangelintii, Ilaahay hadduu idmo, insha Allah. Ilaahayna kheyr ha naga waafajiyo. Bajaajley badan oo dhib u arkana waa jiraa, kuwo kheyr u arkana waa jiraahe. Sida kheyrka ugu aragna inteena badan Ilaahay hana waafajiyo.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.